Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka duurnimo ee Somali Cable. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa dood adag ka keenay sharciga xisbigada siyaasadeed ee dalka, kaas oo xukuumadda horgeysa golaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Arbacadii kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay horgeysa sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, sharcigaasi oo wax kabedel lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo hortegay xildhibaanada golaha shacabka ayaa madasha kulanka ka akhriyey nuqullo ka mid a sharcigaasi xisbiyada siyaasadda, waxaana wasiirka uu u bandhigay xildhibaanada qodobada iminka ay doonayaan in dooda ay ka yeeshaan. Xildhibaanada oo su-aala dhowra ka keenay islamarkaana wasiirka ku weydiiyey xarunta kulanka ayaa waxay sheegeen marka la eego sharcigaasi iyo qodobada in ay iswaafaqsaneen oo iska hor imaanayaan. Xildhibaanada dooda ka qaybgala waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Dalxa, waxaana ay ku doodayaan in qodobada qaar ee sharcigaasi xisbiyada siyaasadda iminka ay iska hor imaanayaan.
Qodob kalaa jiro, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeel gaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xusbi rasmiga. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jiro soo qori doono kolley aniga say la tahay ayaa ku jiro u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaan 4.5. Annagu 4.5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay.
Waxaa kaloo meesha aad arkaysaa qodobka labaad ee waxyaabaha ka reeban xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la yidhi waxaa ka reeban lahjad. Ilaaha idinku dhaarshay, dastuurkeenna waxaa ku qoran af Soomaaliga may iyo maxaa tiri waaye. Haddii xisbi oo reer maxaa tiri keliya ku hadlayso oo ayaga ay iskugu tagaan, ma dembi ba? Haddii reer Baydhaban iskugu tagaan iyo intii Koonfur Galbeed degtani mid maay oo ayagana dembi miya? Haddiise dembi ay tahay, maxaa loogu qoray dastuurka oo la yidhi maay iyo maxaa tiri waaye?
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya warbixin ay soo saartay waxay muujinaysaa warbixintaasi in iminka kiisaska cudurka COVID-19 ee gudaha magaalada Muqdisho in iminka hoosudhac uu ka imaanayo marka la eego dadka wasaaraddu ay tijaabooyinka ka qaadeyso oo tegaya xarumaha tijaabooyinka lagu qaado ee magaalada Muqdisho. Warbixinta wasaaraddu ay soo saartay gelinkii dambe ee Arbacadii ayaa waxaa ka muuqanaysa in ay hoos u dhacday tiradaasi, waxaana shalay laga helay dadka cudurka uu soo ritay gudaha magaalada Muqdisho afar qofooda. Hase haatee marka la eego tirada guud ee nambarka soo baxay, waxaa iminka u muuqanaysaba in dowlad goboleedada uu ku badan yahay cudurkaasi COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka warbixinta maalinlaha ay soo saartay oo la xiriira viruska corona waxay ku xaqiijisay in 24-kii saac lasoo dhaafay 36 xaaladood laga helay gudaha dalka Soomaaliya, 17 bogsootay, iyo weliba waxay sheegtay wasaaraddu inuusan jirin qof u geeriyooda cudurkaasi shalay hore. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in 30 ka mid a bukaanadaasi la xaqiijiyey inay rag ahaayeen, lixda kalena ay haween yihiin. 13 ka mid a bukaanada cusub ee COVID-19 laga helay waxaa laga diiwaangeliyey Somaliland. Koonfur Galbeed waxaa laga diiwaangeliyey 10 qofood. Gobolka Jubbooyinka marka la eego Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyey sideed qofood, gobolka Banaadirna afar qofooda, sidoo kalena Galmudug hal qof. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu qeexay tirada guud ee dadka iminka la xanuunsanaya cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaas waxay sheegaysaa marka la eego tirada guud inay tahay iminka 2452 waa kiisaska guud ee la hayo. Ee dadka ilaa hadda cudurkaasi ka bogsad waxay gaarayaan 506. Dadka u geeridan waxaa lagu sheegay 85 qofood tan iyo bartamihii bishii Maaj markii cudurkaasi ama kiisaskii ugu horreeyay laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu shaaciyey xilliga goobaha waxbarashada dib loo furayo, kuwa oo sababo la xiriira COVID-19 loo xiray horaantii bishii hore. Waxa uu sheegay in iminka ay qorsheynayaan qaabkii goobaha waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed dib loogu furi lahaa, waxaana sidoo kale uu ka hadlay qorshaha tayeenta waxbarashada ee deegaanadaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in horaanta bisha Julaayo ee soo socota dib loo furi doono iskuulada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo loo xiray sababo la xiriira COVID-19, si loo bilaabo buu yidhi qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha waxbarashada ee deegaanadaasi, waxaana uu sheegay marka la eego degmada Xudur oo uu iminka ku sugan yahay in waxbarashada ay liidato, islamarkaana Koonfur Galbeed ay ku holan tahay sababaha keenay in waxbarashadaasi iminka ay liidato marka la eego degmada Xudura, isagoo sheegay dhinaca kale in tayeenta dhanka waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ku holan yihiin.
Hadalkaas ayuu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isagoo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in iminka halkaas kulamo kala duwan uu ka wado, islamarkaana waxyaabaha uu bulshada kala hadlaya ay ka mid tahay adeegyada asaasiga oo ay waxbarashadu ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey dalka Koonfur Afrika haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya inay kordheen dadka Soomaalida ah ee halkaa ku ganacsada oo iminka dilka loo geysanayo. Qof Soomaali ah ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey lagu dilo dalkaasi Koonfur Afrika, oo ka mid ah dhacdooyinka naxdinta leh ee laga soo wariyo dalkaasi Koonfur Afrika. Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi xilli uu ku jiray howlihiisa caadiga ah. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Xasan, isagoona ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taala magaalada Rustenburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda aheyd ee dilkaasi geysatay oo goobta isaga baxsatay, waxay dadka ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen inay meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika waxaa toddobadii ugu dambeeyey kusoo kordhay dilalka dadka Soomaalida, waxaana habeen ka hora magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Maxamed Xasan, iyadoona burcaddii ka dambeysay dilkaasi goobta ay ka baxsadeen. Marka la eego warbixinada la xiriira dilalka Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika sanadkii ugu dambeeyey ee 2019-kii diiwaanka la helay, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in dadka lagu dilo dalkaasi ay u badnaayeen Soomaali. Sidoo kale waxaa ku jira baa laleeyahay dad iyana u dhasha dalkaasi Itoobiya oo ah dad ganacsata ah oo dalkaasi ka shaqaysta, waxaana inta badan dilalkaasi ay ku dhacaan dadkaasi Soomaalida iyo Itoobiyaanka u badan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayaga duhurnimona waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin waramayey, Farax UK ayaa kaamirada naga hagayey, farsamadana waa Injineer Sid Cali. Tani kula dambe, nabadgelyo.